Subaxnimadii hore ee shalay, caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan waxaa ka dhacay weerarro militari oo ballaaran oo loogu magac daray Howlgalka Guuxa Libaaxa, kaasoo si wadajir ah u fuliyeen dowladaha Israa'iil iyo Mareykanka. Howlgalkan ayaa si degdeg ah u beddelay xaaladda amni ee gobolka Bariga Dhexe, kuna riixay gobolka marxalad cusub oo khatar ah. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay warar ka soo baxay gudaha dalka Iiraan ay sheegayaan in hogaamiyihii ruuxiga ah ee ugu sarreeyay dalka, Ayatollah Al Khamenei, lagu dilay weeraradaas. Dhacdadan ayaa noqotay dilka mas'uulka sare ee ugu weynaa ee ka dhaca gobolka Bariga Dhexe qarnigan aynu ku jirno. Waxayna dowladda Iiraan saacado yar uun kadib ay ugu jawaabtay weerarro ballaaran oo ay ku beegsanayso dalalka uu Mareykanka saldhigyo ciidan uu ku leeyahay. Muuqaalkan waxaan iskula eegi doonaa khasaaraha ka dhashay weeraradaas, sababaha dhabta ah ee Iiraan dagaalka hadda loogu qaaday, iyo sida dhimashada hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan u beddeli karo mustaqbalka gobolka Bariga Dhexe. Intii u dhaxaysay 8dii ilaa 5tii subaxnimo ee Sabtidii, duqeymo culus ayaa lala beegsaday gudaha dalka Iiraan. Bartilmaameedyada ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa xarumaha sirdoon ee ciidanka Iiraan, saldhigyada gantaalada balaastikada ah, xarumaha ciidanka badda, laba garoomo oo diyaaradood, iyo goobo lala xiriirinayo barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wararka ayaa sheegaya in weeraradaas sababeen khasaare ballaaran oo isugu jira dhimashada hogaamiyihii ruuxiga ah ee dalkaas Iiraan, Ayatollah Al Khamenei, dhimashada madaxa ciidamada qalabka sida, xubno sirdoon oo kuwa ugu sarreeya ka mid ah, iyo dad rayid ah oo ay ku jiraan gabdho yaryar oo iskuulo dhiganayay. Geerida Ayatollah Al Khamenei ayaa noqon karta dhacdada beddeli doonta jihada siyaasadeed ee gobolka Bariga Dhexe uu yeelan doono, waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhda casriga ah ee hogaamiye heerkan oo kale ah lagu dilo weerar shisheeye. Waxaa suuragal ah in jawaabta militari ee Iiraan ay noqon doonto mid aad uga xoog badan tan shalay ay samaysay oo kale, halka khubarada ammaanka ay ka digayaan in tani aysan noqon doonin keliya iska hor yimaad dhex mara laba dalood, isku beddeli doonana dagaal weyne. Dowladda Iiraan ayaa si degdeg ah uga jawaabtay weeraradii lagu soo qaaday, iyadoo gantaalada riddada dheereeya ay ku weerartay waddamada Israa'iil, Bahrain, Qatar, Kuwait, Jordan, Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudiga. Bartilmaameedkeeda ugu waaweynaa ee Iiraan beegsanaysay waxa uu ahaa saldhigyada militari ee uu Mareykanku ku leeyahay dalalka Carabta, halkaasoo laga soo waramayo in khasaare ciidan oo muuqda in loo geystay ciidamada Mareykanka ee ku sugnaa dalalka Carabta. Tani waxay dagaalka ka dhigtay mid aan ku koobnayn laba dal oo keliya, balse isu beddelay khilaaf goboleed. Waxaa jira khasaare iyo saameyn caalami ah oo ka dhashay weeraradan. Saameynta ugu weyn ma ahayn oo keliya burburka goobaha duqeymaha ay gaareen, laakiin cabsi horey loo qabay ayaa noqotay mid dhabowday, taasoo ahayd in Iiraan ay xanibaad saarto marinka Hormuz oo ah marin ay maraan ku dhowaad 20% shidaalka dunida. Taasna way dhacday. Natiijada taa ka dhalatay ayaa noqotay in maraakiibta shidaalka ee mari jiray marinkaas ay hakad galaan, in qiimaha shidaalka caalamiga uu bilaabay inuu sare u kac sameeyo. Dagaalkana wuxuu si toos ah u taabtay dhaqaalaha dunida oo dhan. Maxaa sababay in Iiraan hadda la weeraro? Falanqeeyayaashu waxay tilmaamayaan in afar sababood oo waaweyn sabab u leeyahay in hadda weerar lagu qaado dalka Iiraan. Midda koowaad ayaa ah barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan oo gaaray heer sare, bacriminta uranium-ka oo la sifeeyeyna ay noqotay mid aad u sareysa, taasoona dhalisa cabsi laga qaba in ay samaysan karto dalka Iiraan hub nukliyeer. Midda labaad ayaa ah Israa'iil inay aaminsan tahay in Iiraan uu nukliyeer ay hesho ay khatar gelinayso jiritaankeeda, halka Iiraan ay u aragto inay hub nukliyeer hesho difaac qaran. Midda saddexaad ayaa ah Israa'iil waxay doonaysaa inay wiiqdo kooxaha hubeysan ee gobolka ka jira, kuwaasoo ku hareeraysan Israa'iil, ayna taageero ka helaan Iiraan, iyadoo toos u beegsanaysa isha taageerada ay ka helaan kooxahaas oo ah dowladda Iiraan. Midda ugu dambeyso ee weeraradan ee hadda soo dedejiyay ayaa ah in kororka qiimaha shidaalka uu suuqyada caalamiga ah ee dano ugu jiraan quwadaha waaweyn. Khubarada falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ayaa saadaalinayo in dagaalku uu sii fidi doono haddii xaaladda sidan kusii socoto, waxaana arrintaas ka dhalan karta in sahayda shidaal ee adduunka uu si weyn u sii yaraado iyo in dhaqaalaha caalamiga uu cadaadis galo. Bariga Dhexe wuxuu maanta marayaa mid ka mid ah xilliyada ugu halista badan ee tobanaan sano gudahood lagu arko. Weerar kasta oo cusubna wuxuu kordhin karaa khatar dagaal oo ballaaran oo si weyn u gilgili karta dunida oo dhan, laga bilaabo amniga ilaa dhaqaalaha caalamka. Su'aasha hadda taagan ayaa ah: yaa joojin kara dagaalka sii fidaya? Aragtidaada ku aaddan jawaabta su'aashan la isweydiinayo noogu reeb qaybta faallada.